Doctor, qofka hadduu biyo badan uusa cabin, muxuu dhibaato oo ka dhaxli karaa?
Soomaalidu waxay dhihi jirtay nafta caano, noloshana biyo. Jirka bini aadamka uu leeyahay 60% biyo ka samaysan yihiin. Cilmi baaris la sameeyey ama ay samaysay WN, hay'addaas waxay soo qortay page-keeda ay ku soo qortay wax walba oo la beerto waxay ku baxaan biyo. Maskaxda bini aadamka waxay ku shaqaysaa biyo. Tamarta iyo energy-ga qofka wuxuu ka helaa biyo. Biyaha marka number one waayo caafimaadka. Wadahadal iyo shaki iyo ishkaal kuma jiro biyaha inay caafimaad yihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Shay walboo nool Ilaahay wuxuu ku nooleeyey biyo. Dhakhtarkeena Dhakhtar Cali Qaan wuxuu dhihi jiray: jo bandaa paani nahi piita hai, qofka biyaha aanan cabaynin ilkihiisa way madoobaadaan, dhagaha maqalkooda wuu yaraadaa, aragtidiisa way soo daciiftaa, timihiisa way bidaan, maqaarkiisa duqduqnimo iyo weji kudkuudana ka soo baxaya. Wuxuu dhihi jiray: isliye मैं भी कहता हूँ यार, पानी पियो, पानी ज्यादा इस्तेमाल करो, पानी इस्तेमाल करो, पानी पियो, पानी पियो, पानी पियो. Biyo badan cab oo biyo cab oo biyo isticmaal, haddii kale wejigaagana waxaa kasoo muuqanayso duqnimo, finan waxaa kasoo baxaya facekaaga laleeyahay findoob waaye. Almuhim marka biyaha waa ognahay inay caafimaad yihiin, inay caafimaad leeyihiinna waa naqaanaa, inay maqaarka qurxiyaanna waa ognahay, in jirka difaaciisa ay dhisaanna waa ognahay, tamar inay qofka siiyaanna waa ognahay, waxyaabaha ugu badanoo HB-ga kobciya inay yihiin waa ognahay. Oo xataa waxaa la sheegaa mindhicirtoo kale, sida hadda ay soo qortay hay'addan, mindhicirta qofka bini aadamka saxarada haddaysan kasoo bixin ay ku harto sun ay noqotaa, mindhicirtana kansara ku dhaco. Biyahaas cabistooda marka intaasoo qiimo ay leedahay jirka bini aadamka markii la kala qaybiyo 60%, hay'adaha caafimaadka qaarkooda 60 dhaafsiiyo oo la dhahay qudaarta maanta dunida saaran oo dhan ay ka baxayso, ay ku baxayso maanta dhan waxyaabaha ay ku soo baxayso ay yihiin biyo. Biyahaas oo meel walba qofkii bini aadamka ka dhisaayay haddii ay bataan, nebigu wuxuu jideeyey sala Allahu calayh wasalam markuu roobka da'aayo in lagu duceysto la dhaho: allaahuma sayiban naafican, ilaahow roobkan da'aayo iyo biyahan da'aayo ilaahow noogu dhig midna anfaco oo noogu dhig mid wax taro oo noogu dhig mid aan intifaacsano oo naafice. Sidaa darteed marka Cabdinaasirow, biyaha the bestay u yihiin caafimaadka marka laga hadlaayo. Oo qof maqaar qurxoon haddaa aragta maqaarkiisa wuxuu ku qurxoon yahay oo ku ifaayo oo ku iftiimaayo biyaha waa. Waagii hore oo la cabsan jirayaa xariifa wuxuu rabay inuu lambar labaad degsado. Marka ragga wuxuu ahaa naagaha aad uga cabsado. Markaasaa marka wuxuu yidhi xaaskiisii iyo dhaktar meel isku raaceen. Dhakhtarkaa marka wuxuu yidhi: waxaa idinkula talinaa, dhib ma qabtiina labadiin inaa biyo badan cabtaan, daawo looma soo qorin. Marka biyo badan cabaa lahay, way soo baxeen, way soo raaceen xariifkan asii saaxiibtiisa, biyihii badnaayay bilaabeen. Xabadoo hele marka inuu labaystoo rabay, shaqana ma haynin, shaqa raadisna uu ahaa. Xabadii sabtay, barnaamijkuu isku aadistay, wuu nadaamsaday. Asoo xabaddii la aqal gali rabo oo xabaddaana ka cabsanaayo oo xarfaan ciyaalka xaafadda sida Cabdinaasir Allikiliyo la tashtana, wuxuu yidhi: niyow inaan labaystaan rabaa, waana cabsanaya, ka warrama. Markaase waxay dhaheen: odayga waa la xirayaan leenahay, gal arooskaaga. Arooskiisoo galay, way bixeen, gabadhii u tageen, waxay dhaheen: ninkaaga maanta baabuura lagu ritay oo waa lala tegey, baabuura lagu ritay, waa lala tegey. Waxay dhahdeen: aniga asiga dhakhtarka wuxuu noo soo qoray inaa biyo badan cabnee, daawana looma soo qorin, asana shaqa raadis uu ahaaye, shaqa raadisaaba dilay oo intuu meelaha wareegayo shaqo uu raadinayo waa u malaynaya in la xiraayo dhahdano. Wuu baxay, toddobadoo ka soo baxay, 7 maalmood kadib uu yimid, asxaabtii u tegey. Marka wuxuu yidhi: niyow, maxaa u sheegteen saaxiibtay? Berigaas marka taleefon ma jirin. Niyow, saasaan dhahna waay. Markaasaa waxay dheheen, hadda waa hadda waa imid, maxaa dhehaysiin waay. Marka ninka waa la soo daayayo, asagoo keliyihiisana ay u nabad qabaanoo meel gudaafad halkaas lagu soo tuuro, waa soo helnaan leenahay, ayadasay biyo badan kuu siiso guriga ku geenaynaa.
Way soo baxeen, gurigaa la keenay. War heer heblaaymi ahaa saaxiibkaa dibaa loo helay, dibaa loo helay oo gurigiisa ku joogaa.
Waa xariiftan. Su-aasha labaad aa gudbaa in oo waxay ahayd oo la cabo, inaan la cabin biyo dhibaatada ay leeyihiin waa noo sheegtay oo jirkiya 60% ka mid ah. Su-aasha kale waxay tahay inaan maanta aa cabo biyo ku filan oo joogteeyo, caafimaadkeyga ka warqabo, ilaa faa'iido noocay leedahay biyahaas igu filanna ilaa meeqa liitar iyo ay noqon karaan maalintii?
Ciyaaryahanada, qolada gymka qaado, qolada exercise-ka samayso, qolada orodka samayso, qolada socodka badan samayso, per day waxaa laga rabaa 5 litir oo biyo inay cabaan. Galaaska dhexda garaangarta kule 250 ml waaye. Galaaskaas 25 inay ka tuuraan la rabaa. Ciyaaraha markay bilaabayaan biyaha inay cabaan la rabaa. Ciyaaraha ayagoo wadaan biyaha inay cabaan la rabaa. Ciyaaraha markay dhameeyaanna biyaha inay cabaan la rabaa. After iyo before labadaba inay isticmaalaan. Dadka aan exercise iyo aalamiintada iyo gymka aana samaynaynin waxaa la rabaa 4 litar inay cabaan maalinkii isku celcelis. Waa 20 galaas oo biyo ah, galaaskiina 250 ml waaye.
Si fiican.
Warbixin laga diyaariyey cabista biyaha caadiga. Qofka kuma xirno inuu dhaho oon ima haaye waay aan biyo u cabaa, kaniini macabooyiye biyaha maxaa u cabaa? Biyihii kala qaybsamaan marka. Qaar waxaa ku jiro energy ku jiro, sida sowdada ku jirto, energy ku jiro, sokoray leeyihiin. Qaar cabitaano waaye, qaarna waa biyo caadi. Biyaha ugu fiican oo la cabo waa biyaha caadiga oo macdanta leh. Biyahaas la cabayo qofka waxaa laga rabaa oona ihaayo iyo oon ima haayo lama weydiinine inuu biyo cabo. Cilmi baaris la sameeyey dhaktarkan Faransiiska wuxuu leeyahay muhiim waxaa ah inaad biyo cabto. Haddaadan biyo cabinna, biyo oo faleenbo ku talaalana xididka lagaa siinaa si jirkaaga, saliskaaga, unugyada jirkaaga loo soo nooleeyo. Hadalka ma ku dhacay?
Aadaa ku fahmay.
Haddaadan biyo badan cabin, xameetadaada way istaageen, xididada wadnahaaga way istaagayaan, maskaxda boqolkiiba waxay ku shaqaynaysa biyo way istaagayaan, maskaxda ma shaqaynayso, saxarada way kugu adkaanay, miisaankaaga wuu isdhimaa oo miisaan ma kugu kordhaayo, tamarta jirkaagana way baaba'ee, adiga dhanna waxaa kusoo galaayo qalqal iyo tabardari oo dhan walbaa kusoo galayso. Waxaa ku khasban tahay marka si aa hadafka aa leedahay aa u gaarto, ninka ugu yar maanta waxba ma cabin la dhaho, litri bar gelinka hore inuu cabo, litri barna gelinka dambe inuu cabo. Biyo badan in la cabo habeenkii mamnuuc waaye. Habeenkii biyo badan in la cabo mamnuuc waaye, because of qofka hadduu habeenkii biyo badan cabo, hurdadiyaa meesha ka baxayso, oo qofkan hurdada inuu hurdo la rabay caawana wuxuu ka cakaadi, wuxuu ka cakaadi, wuxuu ka cakaadi, lama ogolo. Sidoo kale qofka markuu hindhaha soo kala qaado, waxaa la rabaa saliska jirkiisa iyo unugyada jirkiisa iyo xididada jirkiisa iyo maqaarka jirkiisa ay wada shaqeyn ay u helaan, isla markaas calooshiisa maran galaas ama laba galaas oo degdeg emergency oo biyo inuu ku dhufto. Habeenkii markuu seexana ugu yaraan koob biyo eh ama galaas haafkiisa, galaaska dhexda garaangarta kule kala barkiisa oo biyo eh inuu cabo.
Aadan ku fahmay. Marmar waxaa arkaa qolooyinkan Chineska iyo Asiada oo fog oo biyo kulul cabaya. Biyo kulul ay subaxdii cabaan. Marka waxyaalaha ay isticmaalaan iyo qaabka ay u isticmaalaan biyahaas kulul inay cabaan iyo koley adiga China meel u dhowaa mar degneed, Pakistan darisay yihiin. Marka maxaa keeno inay dadka qaar biyo cad ama dadkan Soomaalideena shaaha oo aad u kulul cabi? Ani hadda aad shaaha u kulul ma cabi. Fara ma isku dhow yihiin oo biyahaas kulul ama sokor ha yeeshaan ama shaah ha ahaadaan ama biyo kulul oo caadiya marka hurdada laga soo kaco la cabo ha noqdaane, maxaa laga faa'iidaa biyo kulul in
Su'aal fiican waaye. Biyaha kulul oo la cabo, number one, caafimaad waxay u leeyihiin wixii aa cuntay oo saliid iyo dufin lahaa inay kaa soo saaraan, oo markaas saxarada dhaqaysa saxaradaada aa ka dhaqdo biyo oo saliid leh, saxaro oo saliid leh oo dufin leh inaa ka dhaqdo. Biyaha kulul in la cabo mindhicirka kansarka ku dhici lahaa iyo wixii meesha ku fadhiisan lahaa inay soo saaraan. Chineseko kale biyaha kulul waxay aad u cabaan oo aad ay ugu isticmaalaan noolo noolay cunaan, xayawaan noolay cunaan, cayayaankii cunaan, dooligii cunaan, baranbaradii cunaan, dabaqaloocii cunaan, wax walba oo noolay cunaan. Xayawaankii noolaha ay cuneen haddaysan biyo badan oo kulul aysan la cabin oosan biyo kulul aysan la isticmaalin, xayawaankii oo noola markaas calooshooda iyo dheefshiidkooda iyo gallbladderkooda dhex fadhiisanayo. Si oosan ugu dhex fadhiisanin, biyo kulul ay ku qabanayaan. Suuliga markay tagaan kiili intaan la ego saxare dho siinayaan, wax allaala wixii gudaha ku jiro dhan saabliyadina nadiifay soo noqdeen.
Biyaha kulul markii la qabaysanayo, swimming poolka iyo meelaha xeebta iyo meelaha barkada biyaha ay ku jirto, biyahaas in lagu galo lagu qabaystana waxay ka hortagayaan anti agingka ku dhici lahaa ama anti agingka ka muuqan lahaa jirkaagii, da'dii ka muuqan lahayd ay ka hortagaan.
Kuwa kulul mase kuwa qabow?
Sidoo kale biyahaas kululoo lagu qabaysanayo waxay faa'iido u leeyihiin wax allaala wixii xididada jirka ku jiro dhan inay furaan. Qofka markuu saan dhaho, xididada jirkiisa inay soo baxaan, ay muuqdaan, strong inuu noqdo qofka jirkiisa iyo tamartiisa iyo murqihiisa iyo saydiisa okay ay noqdaan, dhaxan dhacayso qofka inuu ku dhex lugoyn karo, uusan dhaxan iyo qabow uusan dareemin, energy inuu heli karo, activity power uu heli karo. Dadka xataa ka sheeganayo premature ejaculation ka sheeganayo ama surcatul qadaf ka sheegaysanayo ama dadka ay dishay caadada xun oo maxaa la caadada sirriya ama siigada saa u taqaano, gabdhaha oo kale sidaas oo kale siigada isku dilay, dhammaan jirkooda tamar iyo difaacay siinay biyaha kulul. Biyahaas kululoo la cabaayo iyo biyaha kululoo dhexgalaayo the best waaye, wax heli karo ama meel la gaari kara ma aha. Sidoo kale marka cagsigeeda waxaa ah biyaha baraf kale dadka cabaayo. Cagsigeeda waxaa ah biyaha baraf kale dadka cabaayo. Biyaha baraf kale hal maraa qofka loo ogol yahay. Qofkan jirkiisa markuu taabtay wax kulul, laseraa qalin lagu sameeyey, quumanaa laga qalay, sankaa hilib laga bixiyey, dhegtaa buro laga qalay, wax laser ku tacalluqoo kulul aad dab jirkiisa taabtay, ama buraa laga qalay, ama buro banaanka taala laga qalay, ama dhaawacaa soo gaaray, ama meelaa wax ka soo gaareen, halkaas maraa loo ogol yahay inuu isticmaalo. Sidoo kale gabadha iyadoo caadada u joogto marka ay isticmaasho biyo baraf leh, xididadii iyo tubadii iyo caadadii meeshii ay soo mari lahayd, qulqulkii caadada dhan, dhiiggii xinjirowga caadada inuu socdo la raba, gabadhii ay ku raaxaysanaysay oo relief ay ku dareemayso, Ilaahay ugu talagalay in biyihii barafka lahaa markay cabtay ay istaagaan oo dhiiggii oo meesha ku xarkago, la dhaho hadhow buraa minka kaaga taalo.
Waa fahmay, Axmedow. Su-aal kaloo waxaa jirta oo mar walba aniga isweydiiyey, dad badan ay isweydiiyaan. Hadda matalan beryahan dambe waxaa soo baxay wax kasta wax ka sheegaya. Qofaa wuxuu ku dhaha kaniiniga madaxa keliyaha ku istaajinaa, dhibaato kugu reebaa. Qofaa wuxuu ku leeyahay biyaha sokorta badan la cabaayo dhibaato badan ay keentaa, geliyaa sun la cabaayo waaye, sigaarka sokortaa ka daran, waxyaalahaasaan sheegaa. Maalin hore biyaha quseeya ninaa marka shactareynaayo, wuxuu tusaa ninuu dhegeysanaa oo dhahay biyaha tubada aa ka cabtid kaloriin badanaa lagu daraa, wasaq badanaa biraha ku jiro, haddii meel la dhigo oo la baaro waxaa ku jira tixri iyo waxaas, marka jirka ma u fiicno. Haddana kilib kaloo soo qaadanaya biyo marka iska dhaafaa, qosol qosol ka wadaa. Kilibka kaloo soo qaadanaya waxaa waaye biyahan gaalada ay sameeyaan ama warshadaha lasoo mariyo oo lamidka ah waxay ahayd oo caagta ku jiro, shirkad magaceeda inaa sheego muhiim ma ahane, waxyaabaha lagu daro dhibaataa laga dhaxlaa, wixii muhiimka ahaa ayaa laga soo reebay aa la dhahay. Marka ninkaas su-aal wuxuu ka keenaa biyihii tubada oo ceelka toos uga soo baxay, biyihii saafi waa la dhahayay ama waxaa waaye nadiif waaye ama waa soo dili jeermis ayagaa loo soo ekeysiin dhahayna dood kale soo bacriminaya. Ka fikirta barnaamijkaas, biyahan labada biyaba oo dooda ka imaada?
Su-aal fiican. Biyaha la cabo waxaa ugu fiican biyaha caadiga ceelka oo macdanta leh, inaa inta qaado, dabka saarto, karkariso, iska saa cabto. Hadda ani daraad subax beer geela kusoo quraacday, gaasaa wuxuu igu kacay kal iyo lab. Habeenkii xilli horaan soo kacay, waan iska cibaadaystay anoo daalan, salaad subax masaajidka aaday. Salaad subax haddana waxaan is dhahay, niyo haddaa guriga tagto waxaa ka qurux badan inaa xoogo masaajid ku nagaato. Adkaar iyo quraan iyo jus iska akhristay, adkaar subaxaan iska soo akhristay. Lixdoo kale masaajidka soo baxay, gurigaa imid, waa qabaystay, waa labistay, quraaca miiska saarneed, quraacdii aan soo cunay, meesheedaa imid, gaasaa igu kacay. Gaaska markuu igu kacay, tarmuusaa ag yaalay, biyaan soo shubtay, korontadaan xiriirsaday, dhashaan siistay. Biyihii markay isgadiyeen waa degsaday, laba koobaa ka tuuray.
Iyagoo kulul?
Biyihii kulul laba koobaa ka tuuray. Dhididaa fax iga soo dhahay, caloosha xoogoo yar ka dareemay. Gurigaan tagay, wallaahi bilaahi tallahi ina been kuu sheegaynin, saxaro waxaan saxarooday aan weligay saxaroonin. Saliidaan iska dhaqay markaan saxaroonayana. Waa soo weyse qaatay, duxaan dugtay, haddana duuraa la addimay, laba galaas kalaa ka tuuray oo biyo kulul leh. Isla sidii haddana suuligaa u baahday, sidii oo kale haddana saxarada markaan dhaqaayo saliidaan dhaqay.
Haddana waa imid, biyo kala kululeysta. Haddana maxaa is dhahay? Tarmuuskan wuu ku ag yaalaa, biyihii kululaana faa'iidaa ka heshay, korontadaana intay kuu taallaa, maana iskiisid fadhigaaga inta le waabe, wax kaa buuran biyo waaye.
Siraaba heshabo.
Laba koob kalaa ku dhufto, haddana automatically sidii haddana suuligu u baahday. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, anaga waxaana lagu soo koriyey, Allaha barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah siiyo waalidiinta, Ilaahay ha u naxariisto. Saaxiib, anaga biyahana loo kululeyn jiray. Biyaha markii la kululeeyo, tarmuusa inta lagu shubo aa caanahana lagu qasi jiray. Biyahaas kulula anagana la dhigi jiray. Subixii markaan soo kacayna biyo kululan lagu qabay jiray. Biyahaas kulula anagana lagu soo koriyey. Ee biyihii kululaa dhaqan iyo caado anaga aan leenahay waaye. Chineeskiyaa loo tiirinino, Chineeska cayayaan ee cunana iskaga soo saarayaane, biyaha kulul aan isticmaalno.
Kuwaasaa kula talin lahayd qofka inuu biyaha caadiga ceelka oo iska kululeeyo.
Ugu dambeyn marka waxaan kusoo gabagabeynaa, Cabdinaasir, haddii biyo la cabi waayo, dhibaato intee la egoo laga dhaxli karaa? Biyo badan haddii la cabi waayo, dhibaato waxaa laga dhaxli karaa keliyaha dhagax in laga sheego, inay istaagaan, in lagu dhaho adoo qolofkaaga weyn yahay keliyahaaga dhaqis waa. Haddii biyo badan la cabi waayo, adood nin weyna oo soo taagan in lagu dhaho farmasiya aadaayo ama dhakhtaraa aadaayo, wax caloosha jilciyaan soo iibsanaa oo saxrada ay ugu adkaatay. Haddaba si aysan ku dhicin saas, biyaha badan cab, kuwa enerjiga le cab, kuwaan oo mineraalka le cab, kuwa macdanta le cab, un wax la'aan ha naqan. Markaa xanuunsataba qarash badan oo ku bixinaya caafimaadkaaga, inaad biyo badan cabto qarash badan kala soo baxay. Biyo waxaa heli karto tabartaada ay ku jirta cab. Nin weyn hataa meel farta in lagugu fiiqo wax dana ma kugu soo kordhayso.